Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shir madaxeedka Jaamacadda Carabta ee ku qabsoomay magaalada Baqdaad ee xarunta dalka Ciraaq, isagoo ka hadlay xaaladda dalka, mowqifka dowladda federaalka ee arrimaha gobolka iyo Carabta. Madaxweynaha ayaa la wadaagay hogaamiyaasha Carbeed dadaalada dowladda Soomaaliya ee dib u dhiska hay'adaha dowladda, sugidda amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo kobcinta dhaqaalaha, taas oo suurto gelisay in horumar laga sameeyo dhismaha dowladnimada iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xoogga saaray mowqifka joogtada ah ee Soomaaliya ee ku aadan qadiyadda Falastiin, waxa uuna caddeeyey in Soomaaliya ay garab taagan tahay shacabka reer Falastiin, gaar ahaan xilligan adag ee ay la kulmaan duulaanka iyo gaboodfallada ka socda marinka Gaza. Qadiyadda Falastiin waa imtixaanna horyaalo Carabteena. Soomaali ahaan waxaan qabnaa in la dhiso dowlad Falastiin oo madax bannaan, caasimadeeduna tahay magaalada Qudus. Sidoo kale madaxweynaha ayaa soo dhoweeyey in cunaqabataynta laga qaado dalka Siiriya, isagoo ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo xoojinayso dib u soo kabashada dalkaasi. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa muujiyey taageerada Soomaaliya ee midnimada, madax bannaanida iyo dowladnimada dalka Suudaan, isagoo ku baaqay dhammaan dhinacyada in ay ilaaliyaan wadajirka shacabka Suudaan iyo xasiloonida dalkaas.